Israa'iil weli waxay sii wadaa gumaadka aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin. Ciidankeeda dhulka ayay saaka gelisay qaybo badan oo magaalada Qasa ka tirsan. Dhinacyada Qasa ee weerarka ay ku qaaday Israa'iil waxay u egyihiin kuwo ay ugu talagashay, ayaa layidhi, in ay ku baahiso colaadda, sidoo kalena ay ugu daraato dadka reer Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dhulka ay isku dayeen in ay goobo horle isku xidhaan, iyaga oo ka degay baabuurta, islamarkaana xaqiijinaya, kadib markii golaha wasiirada ay markaasi ay ansixiyeen Chariots of Gideon, dagaalka markaasi ay u bixisay Israa'iil magacaasi. 4-ta bisha May ay Israa'iil ku dhawaaqday inay geli doonto dagaal. Golaha ammaanka ee golaha wasiirada Israa'iil waxay sheegeen dagaalkani inuu yahay barbilow. Hase yeeshee, wararka ka imaanaya Qase ayaa muujinaya in Israa'iil ciidankeedu ilaa hadeerto aysan isku xidhin goobihii ay doonayeen. Ilaa iyo 250,000 oo askari ayaa jooga oo Israa'iil ay leedahay, taasoo ka dhigan inay 98 cutub oo ciidankeeda ah ay gelisay Israa'iil. Waxaa la dhigi karaa dhammaan ciidanka Israa'iil ay leedahay ee rigliga ah ama joogtada ah dagaalka waa ka qayb. Dagaalka iyo weerarka Israa'iil ay qabanqaabisay keliya kuma eegana, ayaa layidhi, in ay dhulka noqdo, laakiin cirka ayay waxay ku baabiinaysaa dadka. Tobanaan qof ayay dishay, ilaa iyo 10 cusbitaal ayaa Israa'iil burburisay. Cusbitaalada wixii ka hadhay ee markaasi qayb ahaan shaqeynayana waxay Israa'iil ay ka dhigtay meel ay cardaadqaysay, islamarkaana hawada ay ka duqaysay. Shirka ka soconaya magaalada Madrid waxaa wuxuu ka walaacay dhibaatada halkaasi ka jirta, islamarkaana inkastoo dowladaha qaarkood si ulakaca ay u yareeyeen miisaanka ay halkaasi ku imaan lahaayeen, sida Turkiga wasiir ku-xigeen usoo diray, haddana shirka waxaa ka dhex muuqday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo wadanka Isbaaniya ee gogasha dhigay. Labada wasiir mas-uuliyiinta ah ee halkaasi hadalka ka sheegay waxay kaloo ay halkaasi kaga dhawaaqeen in loo baahan yahay tallaabooyin isku xidhan oo la qaado, laakiin ma muuqato dhinaca wadamada Islaamka wax isku xidhan oo naf leh oo ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, oo isagu halkaasi gaadhay xalay goor dambe, waxa uu sheegay in imaanshihiisa Madrid ee keliya aysan doonaya inay noqoto hadal in meesha lagaga kaco, laakiin judhiba waxaa bilowday isweydiinta ku saabsan sababta wadamada caalam islaami oo Turkigu ka mid yahay ay shirkan u yaseen, iyadoo ay wadamada reer Yurub ay rajeynayeen in lagu garabsiiyo sidii Israa'iil loo tuutay lahaa Maraykan. Umase eeka arrintu mid sahlan sida tan, waxaana marmar ka dambaysa cad inay Carabta iyo wadamada caalam islaami ay dhexdooda isqabqabsi aada u xoogan ka jiro, ama ugu yaraan ay wataan qorshayaal kala duwan oo ku aadan sida loo arko qaabka looga hortegayo Israa'iil iyo weliba dadkay xasuuqaso. Haddaba ila muslimiinta wadamada ahi ee awoodda leh maaha Carab keliya, kuwii kale mee iyo Turki keliya maaha. Maadaama Turkigu uu ilaa hadeerto iska sii wato cilaaqaadku Israa'iil la lahaa, islamarkaana shirarka ugu dambeeya uu hadeerta diiday inuu u diro wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxay muujinaysaa in uu ka baxay garabka iyo gaashaanka dadka reer Falastiin. Balse aan fiirino wadamada kale caalam islaami. Wadanka Indonesia, madaxweynihiisa Subianto, Prabowo Subianto, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in wadankiisa ay weli ka go-an tahay inuu sii joogteeyo taageerada uu siinayo walaalaha Falastiin. Wuxuuna sheegay dadka reer Falastiin inaan taageerada laga goodoonin wax kastoo dhaca. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkiisu ay u qaareemi doonto, wuxuuna ammaanay doorka dowladda dalka Shiinuhu ay ku leedahay halkaas uu ku tilmaamay door shariif. Madaxweyne Prabowo waxa uu ka digay in haddii wadamadu ay joogtay weeyaan taageerada lixaad kale ayna ka hortegi waayaan waxa ugu yeedhay isla weynida qabka foosha xun ee beenta, iyo sidoo kale wuxuu yidhi kibirka ka imaanaya nidaamka Israa'iil inay noqon karto, ayuu yidhi, dagaalku mid aan intaa ku ekaanin. Hanjabaada dalka ugu badan dunida, ugu dadka dunida Islaamka ugu dadka badan, waxa ay keentay isweydiin ku saabsan ma qaadan doonaan doorkooda wadamada caalam islaami ee kale. Dhinaca kalena, dowladda dalka Malaysia, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa cambaareeyey waxaa ka soconaya waxay wado Israa'iil. Isagoo ka hadlayay shirka wadamada Asia ururka ay leeyihiin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la yidhaahdo Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay habdhaqanka foosha xun ee Israa'iil, laakiinse uu kasii yaaban yahay aaway, ayuu yidhi, dunidii kale iyo wadamadu maxay uga aamusan yihiin in si isku xidhnaan ah oo wadajira arrinta looga hortago. Malahaase waxaa ka habbooneed duni kale in laisweydiiyo Carabtii meeda. Kama aamusnaa karno wadamada Asiani, kamana aamusnaa doonaan in aanu dadkan gebi ahaan u noqonno cod u hadla, ayuu yidhi.
Wuxuu sheegay inaysan sinaba sax u ahayn tani. 10-ka wasiir arrimo dibadeed ee wadamada ayaana halkaasi markii dambe war qoraal ay soo saareen, oo iyagoo xitaa aan wada muslimiin ahayn, waxay ku sheegeen inay sii taageeri doonaan hayaanka dhinaca xoreynta dadka reer Falastiin ee la doonayo in laga hortago, iyadoo oo gebi ahaanba ay sheegeen inay khaladaad aada u xoogan ay muujinayso in laga aamuso dembiyada aadka u foosha xun iyo gabodfallada Israa'iil. Haddaba iyo Netanyahu maxay rabaa? Netanyahu hadeerto wuxuu suuqa soo geliyey hal arrin, taasoo ah waxaanu doonaynaa in aanu qabsanno Qasa, annagu ka talino, islamarkaana aanu ku darsanno salada dhulkii weynaa ee aanu qabsanay, soo hadalka u dhigay. Laakiin dhinaca kale cadaadis aada u xoogan ayaa haysta. Waynu soo noqon doonaa cadaadisyada, wararka dambaad ku maqli doontaan waaweyne. Golaha wasiirada Israa'iil waxa ay sheegeen in ay daneynayaan in wadahadalada qaarkood ay noqdaan kuwa wax ku oola. Waxaa la sheegay taliska ciidanka militariga ee wadanku inaysan ku raacsanayn Netanyahu qaabka uu siyaasadda u wado ee ah dhulkan qabsadana. Tusaale ahaan, taliyaha ciidanka qalabka sida Eyal Zamir ayaa la sheegay in uu saraakiil sarsare uu dhowaan uu la yeeshay wadahadal oo militariga qaybihiisa kala duwan ka mid ah. Hogaanka ciidanku waxa ay diideen inay sii wadaan dagaal daalle, waxayna ku tilmaameen in ay doonayaan in wadahadal la galo. Israa'iil waxaa hadeerta la sheegay in ay saaran tahay wax loogu yeedhay markaasi muran dhexdooda, waayo qaar ka mid a saraakiisha ma rabaan baa layidhi in dagaalka uu sii socdo, gaar ahaan raggii wixii ka nool ilaa iyo dagaalka bilowgiisa ku jiray, kuwaasoo sheegaya in ay aad si u xoogan ay usii socoto baa layidhi dagaalada noocan oo kale ah iyo weliba cadaadisyada dagaal ee marba marka dambeysa sii darsanaya. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in Israa'iil iyo Netanyahu marnaba aysan ka tanaasulin doonitaanka dagaal ee dhinacooda, haddana waxaa la xaqiijiyey inay mar walba ay ka muuqato dhexdooda hal arrin oo iska cad, islamarkaana ay tahay in Netanyahu ay ugu badiso isaga dagaalka. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.